Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigay.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aada daawanaysa wanaagsan, isoo naqa dabo xiiso leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socota waa janalkeena Maxamed Buskud Official. Maxamed update warkiisa waa dhamaay mugta ayaantan update ma ahi, toosaan usoo laaban doonaa. Fadlan like-ta la dhac, wixii fikradaada ana comment noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantiin, kuna soo dhawaada janalkeena.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay.
Saaka waxaan rabaa marka inaan wax yar ka dhaho Sheekh Maxamed Cabdi Umal ood wada garanaysaan, oo ka mid ah shuyuukhda ugu magac dheer, ugu tunka weyn, loogu jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, oo kabaha la dulmaray oo dhulka la simay maama Khadiijo Diiriye. Khadiijo Diiriyena waa taqaaniino, idiin sheegi maayo, oo dad badanina ay si kale ama siyaabo badan ay uga falceliyeen. Sheekh Maxamed Cabdi Umal karbaash wuu dhaafay, kabahu la dulmaraan ku dhahay Khadiijo Diiriye, kadib markii ay soo xiratay sarwaal oo ay magaalada ku dhex martay oo ay beledkaas ku dhex gashay oo sawiro isaga soo qaaday. Bal Sheekh Cabdi Umal dadka waxay falcelinta dadka intaan u guda gelin waxa uu ka dhahay wax yar ila daawada.
Habar wasiirad ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxayay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa.
Sarwaalkii waxay xiratay buu yidhi oo ragga, xataa ma ahan sarwaalada caadiga oo la xirto jiiniska ama meelaha lagu aado, sarwaalkii jiifka ay soo xiratay dalaq intay iska ay magaalada soo dhex gashay.
Waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa.
Sheekh Cabdi Umal wuu dheeryahay muuqaalkiisa, waa sii dhegeysan doontiin. Dad badanaa si qaldan uga falceliyey, dad badanna way ku taageereen. Aniga sheikha waan ku taageeray in uu karbaasho, in uu runta u sheego, waayo culummada waxa ay u shaqeeyaan, alculamaa warithat alambiya waay, dhaxalkii nebiyada waay, waxa ay soo gudbiyaan diinta, waxayna gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed, ummadooda afkooda Soomaaliya ku hadlay muslimiinta ah. Haddii Khadiijo Diiriye aan runta loo sheegin oon la dhihin waxaanay aada wadid waa qalad, ayadoo role model ah oo gabdho badani ama dad badani ay daawadaan.
Wasiiradda haweenka Khadiija Maxamed Diiriye ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay sawire ay dad badani aad ula yaabeen, ayadoo usoo labisatay qaab bilaa anshaxa, kadib markii ay soo xiratay surwaal ka yar iyo dhar aan munaasab ku ahayn shakhsi dumar ah.
Surwaalka inay xirato qalad ay tahay haddii loo sheego, shiiqoo waa ku saxan tahay. Qofkii ayada qabyaalad ku taageero ama qofkii shiiqa qabyaalad ku diidanba, asay u taala. Shiiqa wuu saxan yahay inuu runta u sheego. Sababtana waxay tahay waa idiin sheegi doonaa. Shiiqa ku soco mar kale, shiiqa ku soco.
Hadhay oo da'danaad isu qaawin oo maxaad raadinaysaa? Risaalada ay diraysiyo fariinta ay diraysa habartaasi ma taqaana adiga? Waa fariin risaalay xambaarsan tahay, ma aha bilaash ma aha.
Sababta aan ku taageeray Sheekh Maxamed Cabdi Umal karbaashkaas uu Khadiijo Diiriye karbaashay waxay tahay, Khadiijo Diiriye waa qof role model ah, ummadoo dhan ka dhex muuqata oo magac leh oo dad badani ay ku daydaan. Qofku markuu wax soo gudbiyo, yaroo hadda soo baxday oo isaga dayanayso ayaa jirta. Marka qofka weyn haddii la karbaasho oo runta loo sheego, yar yarkiina kuma dayanayaan.
Maxay qiyamka iyo akhlaaqda ummadda u weerarayaan? Maxay gaalo iyo qashinkeeda u soo urursanayaan? Bal isweydiiyi, imise dumaraa laga qaqabanayaa diinta Ilaah?
Imisaa laga qabanaya? Naa ka joog, naa xaggeed u socotaa, naa maxaad ka hadlaysaa?
Surwaal inta la xirto oo qurbahan meelahan lala maro, dee wadankeena maahano, dhaqankooda waaye iyo diintooda wax kama qabtee, aad bay u fududahay. Laakiin adoo Soomaaliya jooga, adoo haddana Muqdisho sii jooga, ama Baydhabo joog, ama Boosaaso joog, ama meel walba joog, ama Hargeysa joog xataa oo Somaliland, in aad sarwaal ku dhex xiratid adoo maamo weyna suuqaas soo dhex martid, weliba sarwaalada khafiifka, shiiqa siduu sheegay kuwa jiifka, shiikhu surwaal ma lagu seexdaa? Macawisan ku seexday, weliba surwaal kuma seexan. Inay xiratay la dhex marto dadka ama gabdhaha yar yar oo hadda soo baxay ayay waxay uga dhigaysaa caadi, indhihiin hadday ka badbataanti.
Dowlad oo dowladaha reer galbeedka ka mid ah waxay u diyaarisay barnaamijkaasi inuu Soomaaliya ka hirgalo oo qawaaniin laga dhigo. Intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay, qaar ka midana
Hor indhihiin hadday ka badbataan caadi bay idinla dhaqanayaan. Marka dadka bulshada magac ku dhexle markuu qalad ka dhaco in horay laga karbaasho, wax looga sheego, si aysan dadkii ku dayin lahaa aysan ugu dayin, ayagana aysan arrintii usii wadin ayaa loo karbaasha. Shiiqa waa sax, kusii soco.
Intaasoo milyan oo dollar bay u diyaarisay, qaar ka midana baxay, qaar ka midana uu diyaariyay. Hal dowlad oo Yurub ka mida wa. War maxaa idinka galay? Maxaa ummaddan ka rabtaa?
Shiikha warkiisa uu dheeryahay, clipkiisa YouTube-kaad kasoo daawan kartaan. Wuxuu intaas kusii darayaa oo uu leeyahay waxaani waa mashruuc oo loo soo dhiibtay dowladaha galbeedka ama dowladaha gaalada usoo dhiibatay in ay sarwaalka xirato, in waxyaabo kale la faafiyo, in wax walba la sameeyo, in waxay rabaan sameeyaan. Waa mashruuc loo soo dhiibay.
In la qasbay oo la yidhi dadka noocaas oo kalea xil noogu dhiib, oo macnaheedu noqonayo ummaddan aad hor joogtahay sideedaba taladeeda ummado
oo la rabo in la gaarsiiyo Soomaaliya gabdhahooda ayagana sidaasoo kale inay ugu labistaan ayagoo wadankooda joogo. Kulley dhici maysa taas. Laakiin waxaan arkaya dad badan oo ka falceliyey oo dhahaya shiiqa qaar aflagaadaynaan arkay. War shiiqu hadduu wixii xun ciday doonto ha ahaatee uusan wax u sheegi karin, yuu wax u sheegaya? Ii sheega. Dad baa waxaan arkaya gabdho u badan soo qoraya commentiga TikTok, intaynay kusoo qori doonaan ma ogi, dhahayay shiiqa hadduu run sheegaya gabar surwaal xeratay muxuu uga hadlayaa? Gabdhaha maalin walba la kufsado, kuwa maalin walba la dilo, kuwa maalin walba qalad ka dhaco, kuwaasi may kasoo hadlaan culammada may saas? Shiiqa wuxuu xaq u leeyahay wax walba oo qaldan inuu ka hadlo.
Waxa weeye ummadda mustaqbalkeedii iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii agtaada suuqu yaallaa oo waa iib, yaa iga gadanaya?
Haddii maamadaas surwaalka xiratay ama gabar kale ama wiil kale qalad ka dhaca, qaladka loo sheegaya aad qabiil ahaan ku taageeraysid ama qabiil ahaan aad ku caawinaysid ama ku garab istaagaysid, adigana la mid baa tahay. Diintu yani xaqa lagama xishoodo, culammada xaqa kama xishoodaan. In Allah laa yastaxi min alxaq, ilahay ba xaq kama xishoon. Qofkii qaldan waa loo sheegaya qaladkiisa. Waa maamo weyn, role model, bulshadii oo dhan daawato, dad badan ay taageersan yihiin, taageerayaal badan pagekeeda ku xiran. Haday surwaalka inta xiratay beledka ku dhex martay, beri madaxa qaabsatay, Muqdisho ku dhex martay, meel walba ku dhex martay, gabdhihii yaryarka caadi bay la naqan, wax walba caadiya noolaga dhigata. Khaniisiintii caadi baa laga dhigay, sidii looga xishoonayay loola gabanayay, inta caadi iska soo fadhiistaan ayagoo naasa diistay, dabaqad inta saara xagga qabso, dadkii oo dhan ay iska qabso, caadi bayba la naqatayba dadkii caadi. Gabdhihii gabdhaha walaalkooda lahaa waaba la sheekaystaa. Caydii waalidiintii, hooyadii la caynayay, aabihii la caynayay, familki la caynayay, si maalin qof loo caynayo ama qabiiladii la caynayay, caadiyaba nala naqatay.
Ta saddexaadi waxa weeye dadka noocan oo kaliya barnaamijtay wataan baabad waafaqsan tahay oo waaba kula quman tahay.
Diintii iyo suubanayna sal Allahu alayh wasalam la aflagaadeeyo, maalin walba loo gefo, ayaa maalin walba agteena caadi bayba nala naqdeen. Marka wax walba caadi bay kula naqanayaan. Marka shiika hadduu asaga qalad galay oo wax kale dembi uu galay, qofku waa bini aadam, shuyuuq waa qaldami karaan, Ilaah la xisaabtamay. Laakiin arrintan oo kale haddaysan ka hadlin, intay istaagaan, yaa kaloo noo hadlay? Marka shiiku waa abdhaydow, Fideogan ama sawirkan surwaalka wadato siduu ku arkay, muxuu u daawaday dadka qaar leeyihiin. Haddaa shiikh tahay adiga, maxaad u daawatay dadka qaar leeyihiin. War wax aadan adiga arag oodan daawanin miyaad ka hadli kartaa? May, wixii waa inaad kow aragtid oo daawatid de, markaasaa ka hadli kartaa. Marka sheekhaas update waay, waa sax. Aniga hadda been idiin sheegi maayo. Sheekh Umal TikTok anoo iska dhex wareegaya soo karbaashaya meeshaan kasoo arkay Khadiija Diiriye. Maba arag ayaantam aniga dhan. Waxaa waaye safar safar iska jirnay, geedi geedi yar aan geedi maahane, safar safar gaaban. Markaan kasoo wada dhammaano, akhbaar cusub idin soo wadnaa iyo meelihii aan booqanay iyo fiidiyoyada vlogyada idinkaga soo duubnay, ama TikTok ha aadaan ama YouTube ha ahaado, vlogyo qurux badan ayaan idiin soo wadnaa. Waxaas waa soo sidaa, waa soo socdaa, waxna waa soo sidaa, noo dulqaata. Barnaamijyadeena kalena meeshaan kasii wadi doonaa insha Allahu. Weekendigan labadan cisho haday dhammaato toosaan u laaban doonaa. Marka insha Allahu wax walbo akhbaar aniga waxaa Jabiib ayaantaan idima horkeen mugta, insha Allah iska caajisan tahay ayadana wix akhbaar waa idin keeni doonaa. Bye bye. Sheekh Umal kabaha la dulmaray Maam Khadiijo Diiriye, bal aan aragnana ayada haddii usoo jawaabto iyo waxay soo dhigday.